Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxda sare ee waddanka Kenya oo wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Monica Juma ku cadaadinaya inay xilka iska casisho kadib markii ay ku guuldaraysatay difaacidda kiiska dacwadda badda ee Kenya kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aqbalay in deegaanada Somaliland laga fuliyo mashruuc ay saxiixday dowladda federaalka oo loogu magacdaray duqi geeriyooday ee Muqdisho, Injineer Yariisow. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo kulan deg dega isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Waa maxay ujeedada kulankaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xisbiga UPD ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dabin siyaasadeed u dhigay dowladda federaalka si ay ugu guuldaraysato doorashada Galmudug. Ciidamada Sheekh Mukhtaar Robow ee ku sugan gobolka Bakool oo shuruud ku xiray in la qarameeyo. Iyo Qaramada Midoobay iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ka wada hadlay qaabka ugu sahlan ee ay Soomaaliya kaga dhici karto doorasho qof iyo coda marka la gaaro dabayaaqada sanadka 2020-ka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay, madaxda ugu sarreysa waddanka Kenya ayaa wasiiradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ku cadaadinaya inay iska casisho xilka kadib markii ay ku guuldaraysatay difaacidda kiiska dacwadda badda ee Kenya kala dhexeeya Soomaaliya. Monica Juma oo ah wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa cadaadiskii ugu ballaarnaa iminka kala kulmaysa madaxda ugu sarreysa dowladda Kenya oo ku qalqaalinaya inay xilka iska casisho, maadaama lagu eedeeyey inay sabab u tahay guuldarrada Kenya kaga imaanaysa kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, kaasi oo hor yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Waxaa kaloo Monica Juma lagu eedeeyey in ay godmadow ku riday siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya oo haatan jahwareersan kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya qaaday tallaabooyin isxigxigay oo lagu cadaadinayo dowladda Soomaaliya si ay wadahadal uga gasho kiiska dacwadda badda, balse dhammaan tallaabooyinkaasi ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya qaaday ay kusoo dhammaadeen guuldarro iyo wejigaba xor leh oo usoo hoyday dowladda Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa waxa ay labaduba wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya Monica Juma ku cadaadinayaan haatan in ay xilka isaga degto si booskeeda loo keeno qof kale oo hagaajin kara siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya oo isku dhex yaacday tan iyo markii xilka loo magacaabay wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya Monica Juma. Wasiirad Monica ayaa la aaminsan yahay in tallaabooyinkii aan laga fiirsan ee wasaaraddeedu qaaday ay horseedeen guuldarrada dhinaca badda kasoo wajahday dowladda Kenya iyo isku dhexyaaca siyaasadda arrimaha dibadda Kenya haatan haysta. Xiisada dhinaca dacwadda badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya hortaallana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo meel gabagaba ah maraysa ayaa Kenya rumaysan tahay in aysan wax guula ka gaari doonin arrinka badda, Soomaaliyana ay ku guulaysan doonto kiiska horyaalla ICJ. Waxaana guuldarrada Kenya ee la saadaalinayo sabab u noqday siyaasadii qaldanayd ee ay kula dhaqantay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay dowladda Kenya bilihii ugu dambeeyey cadaadisyo diblomaasiyadeed ku haysay, balse dowladda Soomaaliya aysan culaysyada kaga yimid dhinaca Kenya dheg jalaq u siin, welina ay ku howlan tahay difaacidda badda Soomaaliyeed ee ay Kenya damaacinayso. Dowladda Kenya waxay aaminsanayd in cadaadisyada ay saartay dowladda Soomaaliya ay horseedi doonaan in Soomaaliya ay wadahadal ka gasho kiiska dacwadda badda ee horyaalla ICJ, balse dowladda Soomaaliya ayaa taasi iska diiday, waxayna sheegtay in wax wadahadal aan laga geli doonin qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay damaacinayso. Maxkamadda ICJ oo dhowaan u dhigtay dib muddo 2 bilood ah dhagaysiga kiiska dacwadda badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa la aaminsan yahay bisha Nofembar ee dabayaaqada sanadkan in ay dhagaysato kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya labada dal, iyadoo Kenya ka walwalsan go-aanka maxkamadda oo ay dowladda Kenya aaminsan tahay inuusan noqon doonin mid iyada farxad gelin doona. Kenya waxa ay door bidaysaa in labada dal ay ku wada hadlaan meel ka baxsan maxkamadda, halka Soomaaliya ay doonayso in Kenya ay ka difaacato baddeeda.
Oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay go'aan ka gaarto damaca dowladda Kenya oo sheeganaysa qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ogolaaday mashruuc ay dhowaan saxiixday dowladda federaalka Soomaaliya oo laga fulinayo deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa heshiis cusub oo dhinaca horumarinta ah la saxiixday dowladda Ingiriiska, kadib markii ay dhowaan Somaliland ka hor timid mashruuc loogu magacdaray marxuum Injineer Yariisow, kaasi oo laga fulinayo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Heshiiska ayaa dowladda UK waxaa qalinka ugu duugay madaxa hay-adda DFID, Master Damon, oo sheegay in mashruucan uu deegaanada Somaliland wax weyn u tari doono. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaan lagu faahfaahin waxyaabaha uu heshiisku la xiriiro, balse waxaa la aaminsan yahay in heshiiskan uu daba socdo kii dhowaan ay saxiixday dowladda Soomaaliya ee la xiriiray horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Qoraalka ayaa lagu sheegay in heshiiska wejigiisa labaad ee kaalmada Britain ay kaga qayb qaadanayso sanduuqa horumarinta Somaliland iyo sidoo kale kobcinta khayraadka tamarta ee deegaanada Somaliland uu noqon doono mid wax weyn u tara dadka Somaliland. Heshiiskan waxa uu markaasi ku soo aadaya iyada oo sidoo kale dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa kula kulmay safiirka UK ee Soomaaliya oo ay ka wada hadleen dib u bilaabidda wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira sida markaasi ay ku suurtageli karto in ay kulmaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo in badan kulankooda loo gogol xaarayay, balse madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu iska diiday kulan uu la qaato Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa dhowr jeer waxaa laga codsaday in ay isaga iyo madaxweyne Farmaajo ku kulmaan Jabuuti ama Etoobiya, hase yeeshee madaxweynaha Somaliland ayaa arrinkaasi ka biyadiiday, iyadoo haatan dalalka caalamka sida Turkiga, Ingiriiska iyo Jabuuti ay ku qalqaalinayaan madaxweyne Biixi inuu aqbalo wadahadalada labada dhinac oo isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay kulan hordhaca ka yeeshaan qaabka ay u furmayaan wadahadaladu. Sidoo kale mashruucan u ogolaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee laga fulinaya deegaanada Somaliland wuxuu daba socdaa xilli dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saxiixday mashruuc loogu magacdaray duqii hore ee magaalada Muqdisho ee geeriyooday, Injineer Yariisow, kaasi oo lagu horumarinayo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera, balse war ka soo baxay xukuumadda Somaliland lagu diiday mashruucaasi. Waxaana iminka soo ifbaxday in madaxweyne Biixi uu si rasmi ah u aqbalay in deegaanada Somaliland laga fuliyo mashruuca horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Somaliland ayaa dhowr jeer dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay in ay hor istaagtay mashaariic laga fulin rabay deegaanada Somaliland, oo ay dowladda Somaliland rabtay in iyaga lasoo marsiiyo mashaariicdaasi intii loo soo marsiin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa iminka muuqata in madaxweyne Biixi uu doonayo in Somaliland ay qeybteeda ka hesho mashaariicda laga fuliyo Soomaaliya, oo uu markaasi doonayo in Somaliland ay qeybteeda hesho. Wararka Kenya haddii aanu dib ugu laabanana, madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay in warqada casuumaada uu u diray madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Puntland, oo uu ka codsaday inay kasoo qayb galaan shir deg dega oo ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, kaasi oo u dhexeeya dowladda Kenya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya. Xogta uu helay Garaad TV waxa ay tibaaxaysaa in casuumaada madaxweyne Kenyatta ay la xiriirto in kulan xasaasiya uu dhex maro madaxda maamul goboleedyada ee tegaya Nairobi iyo madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Ila lagu kalsoon yahay waxaa kaloo ay sheegayaan in isna Nairobi uu dhowaan tegi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo Kenyatta kala hadli doona xiriirka Somaliland iyo Kenya, maadaama dowladda Kenya ay iminka door bidayso xiriir ay la yeelato Somaliland kadib markii uu xumaaday cilaaqaadka ka dhexeeya Kenya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya ayaan wax doora ku lahayn shirkan, maadaama madaxda Kenya ay iminka doonayaan in Monica Juma, haweeneyda wasiiradda arrimaha dibadda ka ah wadanka Kenya, in xilka laga qaado. Wararku waxay sheegayaan in Uhuru Kenyatta uu ka dalban doono madaxda maamul goboleedyada ee uu la shirayo sidii ay wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen dowladda Kenya iyo maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya, islamarkaana madaxda maamul goboleedyadu ay ugu cadaadin lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
In dib loo dhigo kiiska dacwadda badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee bisha Nofembar ee sanadkan ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ dhagaysigiisa u fadhiisan doonto. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaan la sheegay in aysan weli ka jawaabin casuumaadda uu fidiyey madaxweynaha Kenya, sida madaxweynaha Galmudug oo la aaminsan yahay in dowladda federaalka uu heshiis hoose la galay, islamarkaana ay dowladda federaalku ku amartay madaxweyne Xaaf in uusan qaadin tallaabo ka dhana dowladda Soomaaliya. Balse Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la aaminsan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku tegi doonaan Nairobi si ay ula kulmaan madaxweynaha waddankaasi Kenya, Uhuru Kenyatta. Uhuru ayaa doonaya in madaxda maamul goboleedyada uu la yeeshay iskaashi kadib markii uu meesha ka baxay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Kenya oo damaacinaysa qayb ka mid a badda Soomaaliya ayaa doonaysa in ay markaasi kala furfurto dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si dowladda cadaadis loogu saaro wadahadal ay ka gasho kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee UPD ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhigay dabin siyaasadeed si ay ugu guuldaraysato doorashada Galmudug ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Baratanka adag ee haatan loo galayo doorashada ka dhacaysa deegaanada Galmudug ayaa waxa uu u dhexeeyaa xisbiga uu horkacaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladda federaalka oo doonaysa in xubin ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya madaxweyne looga dhigo Galmudug, si xiriirka dowladda federaalka iyo Galmudug uu noqdo mid heerkiisu sarreeyo, dowladda Soomaaliyana aysan caqabad kala kulmin maamul goboleedka Galmudug. Wararku waxay sheegayaan in iminka qabanqaabada ka socota deegaanada Galmudug ay xukuumadda Nabad iyo Nolol doonayso in iyadu ay isu kali yeesho doorashada Galmudug oo ay ku guulaysato. Xisbiga uu horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaase dhowaan shaaciyey in xisbiga UPD uu doorashada Galmudug ku matalayo uuna u sharaxan yahay madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo baryihii ugu dambeeyey ololo ka waday deegaano ka tirsan Galmudug, booqashooyinna ku tegay magaalooyinka Hobyo iyo Dhuusamareeb, sidoo kalena booqan doona deegaano kale oo ka tirsan Galmudug si uu u furfuro qorshaha dowladda ee ku wajahan doorashada Galmudug. Xasan Sheikh iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa oo u sharaxan xilka madaxtinimada ee Galmudug ayaa doonaya in dowladda federaalku aysan wax guula ka keenin doorashada Galmudug ee ka dhacaysa Dhuusamareeb, uuna ku guulaysto xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee UPD ee uu horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaase uu la kulmayaa xisbigan caqabad adag oo kaga imaanaysa dhinaca doorashada Galmudug, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ay iyadu soo magacaabayso guddiga doorashada Galmudug, sidoo kalena ay korjoogto ka tahay doorashada Galmudug qaabka ay u dhacayso, sida xildhibaanada loo soo xulayo, odayaasha wax soo xulaya iyo xildhibaanada soo baxaya, oo ay wasaaraddu faragelin ku yeelan doonto arrinkaasi oo markaasi niyadjab ku noqon doona xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee UPD ee uu horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Odowaa iyo Xasan Sheekh oo la aaminsan yahay in ay yihiin niman fahansan kaarto kasta oo lagu wajaho siyaasadda Soomaaliya ayaa doonaya iminka in ay markaasi dowladda federaalku ku hungowdo doorashada Galmudug oo Galmudug madaxweyne looga dhigo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo taageero ka haysta dadka deegaanka. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaa oo si weyn loogu soo dhoweeyey, wuxuuna saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala gedisan la lahaa dadka deegaanka. Wuxuu la kulmay xubno ka tirsan ururka Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb, sida Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Sheekh Al Ashcari iyo xubno kale oo jooga Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale ku garab siinaya Odowaa ololihiisa musharaxnimada xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee ku kacsan dowladda federaalka, sida Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale xildhibaano kale oo awood ku leh deegaanada Galmudug. Odowaa ayaa doonayaa in uu markaasi saameyn ku yeesho doorashada ka dhacaysa Galmudug, uuna ka warqabo xildhibaanada soo baxaya si markaasi uu codka uga helo xubnahaasi. Hardanka loogu jiro doorashada Galmudug ayaa baryihii dambe laga dareemayay Dhuusamareeb, iyadoo aan weli lagu dhawaaqin guddiga doorashada iyo xilliga la qabanayo doorashada Galmudugba.
Ciidamada Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ee ku sugan gobolka Bakool ayaa shuruud ku xiray in la qarameeyo oo ay ku biiraan ciidanka dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqasho ku maraya deegaanada Koonfur Galbeed ayaa doonaya in uu markaasi qarameeyo ciidanka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku sugan duleedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Hase yeeshee, ciidamada Mukhtaar Roobow ee jooga Xudur iyo duleedkeeda ayaan markaasi doonayn in ay dowladda ku biiraan, iyaga oo shuruud ka dhigay in la soo daayo Mukhtaar Roobow ka hor inta aan la qaramayn. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, ayaa dhowaan safar ku tegay Xudur, isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyaga oo markaasi u kuurgalayay xaalada guud. Waxa ayna la kulmeen ciidamada Mukhtaar Roobow ee ku sugan Xudur. Madaxda ayaa ciidamada kala hadlay suurtagalnimada in ay qayb ka noqdaan ciidanka xoogga dalka ee loo diyaarinayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxay kulamadan ahaayeen kuwo shuruudo adag lagu soo xiray oo ay ku jirtay in ciidanka hogaankiisa ay qayb ka noqdaan iyo in dhammaan hubka iyo gaadiidka kala duwan ee ay u baahan yihiin loo dhammaystiro si ay dagaalka u galaan, sidoo kalena lasoo daayo Sheekh Mukhtaar Roobow. Waxaa sidoo kale ay ciidankan dalbadeen in heshiiska labada dhinac uu goobjoog ka noqdo Sheekh Mukhtaar Roobow marka lasoo daayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo doonaya in uu booqdo ciidankan oo uu markaasi ku qalqaaliyo inay qayb ka noqdaan ciidanka qaranka ee loo diyaarinayo dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa hore ugu guulaystay inuu qarameeyo ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugnaa deegaanada Galmudug iyo maleeshiyaad kale oo ku sugnaa Cadaado, Xeraale iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, wuxuuna iminka doonayaa in ciidanka dowladda Soomaaliya uu ku daro ciidanka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo mar soo noqday hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab, balse isaga baxay markii ay isku dhaceen, iskuna dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iminka xabsi guri ku haysa. Xarunta Qaramada Midoobay ee Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera arrimaha doorashooyinka. Kulanka oo ahaa mid xog isdhaafsi ah ayaa intii uu socday waxaa markaasi diiradda lagu saaray heerka diyaargarowga guddiga oo ay markaasi ka warbixisay guddoomiyaha guddigaasi, Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey. Guddoomiyuhu waxa ay si qoto dheer ka qaybgalayaasha ugu faahfaahisay halka ay guddigu waxmarinayaan, howlaha muhiimadda leh ee qabsoomay, kuwa gaabiska ku jira iyo kuwa hakadku ku yimid intaba. Guddoomiyuhu waxay sidoo kale shirka ka sheegtay in culaysyo dhaqaale iyo kuwo farsamo ay gaabis iyo hakadba geliyeen howlaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Dhankooda, hay-adahan caalamiga ah ee daneeya doorashooyinka Soomaaliya ee shirka joogay ayaa muujiyey sida ay ula dhacsan yihiin waxqabadka guddiga, iyadoo ay ku horgudban yihiin caqabado siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwa farsamo. Ugu dambayntii, hay-aduhu waxa ay ballan qaadeen in ay guddiga ka taageeri doonaan sidii waddanka ay uga hirgeli lahayd doorasho qof iyo cod ah markii ugu horeysay muddo 50 sanaha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa bilihii ugu dambeeyey waday dadaalo loogu jiro u diyaargarowga doorashooyinka ka dhacaya dalka marka la gaaro dabayaaqada 2020, doorashooyinkaasi oo gaaraya ilaa horaanta 2021. Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa sheegtay in ay juhdi kasta ku bixinayaan sidii Soomaaliya ay kaga bixi lahayd nidaamka 4.5 ee ay Soomaalidu wax ku qaybsato, si loo helo doorasho xor iyo xalaala oo qof walba codkiisa uu dhiiban karo oo ka dhacda gudaha Soomaaliya. Doorashooyinka la rajaynayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada 2020-ka ayaa la aaminsan yahay inay horgudban yihiin caqabado dhowr ah oo ay ugu horeyso xaaladda amni ee Soomaaliya, heshiis siyaasadeed oo aan ka dhexayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo xaaladda dhaqaale xumi ee haysata Soomaaliya. Balse guddigu waxay doonayaan in arrimahaasi oo dhan ay xal ka gaaraan oo ay ka gudbaan si Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho qof iyo coda marka la gaaro dabayaaqada 2020-ka, doorashadaasi oo la rajaynayo inay u dhacdo qaab qof iyo codkiisa, inkastoo ay dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo doorasho shaki gelinayaan in Soomaaliya ay doorasho qof iyo codihii ka dhacdo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay hirgelinta nidaamka cadaaladda dalka oo ay wadaan, islamarkaana la tashiyo kala duwan ay kala sameeyeen dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sheegay in nidaamka cadaaladda la doonayo in uu la jaan qaado nidaamyada cadaaladda ee dunida ka jira, lehna awoodihii lagu fulin lahaa. Waxaa jira in aan ka shaqaynayno hanaanka cadaaladda, asluubta iyo siyaasad weyn oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah Oo nidaamka cadaaladda si wada jir ah looga wada shaqaynayo, hanaankaasi oo la horgeeyey golaha wasiirada oo ay ansixiyeen. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa sheegay in hanaankaasi laga hirgelin doono dhammaan dalka si ay dadka Soomaaliyeed u helaan nidaam cadaaladeed oo wanaagsan. Cadaalad darrada ayaa la sheegay in Soomaaliya ay tahay mid markaasi ku baahday, waxaana iminka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ay doonaysaa in arrinkaasi ay wax ka qabato oo la dhiso guddi fuliya cadaalad wanaagga kana shaqeeya sidii dadka Soomaaliyeed ay cadaalad u heli lahaayeen. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in askarigii lagu helo in uu ku xadgudbay xuquuqda muwaadinka eedeysanaha ah ee lasoo xiray tallaabo cad laga qaadi doono. Taliyuhu waxa uu dhammaan saraakiisha ciidamada faray in xuquuqda si dhab ah ay u ilaaliyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xiran marka lasoo dacweeyo iyo marka uu xabsiga ku jiro ee uu eedeysanaha yahay intaba. Ugu dambeyn, shacabka ku nool magaalada Boosaaso ayuu ka codsaday inay sidaa lagu yaqaanay ay mar walba xiriir wanaagsan la yeeshaan ciidamada amniga Boosaaso si looga hortago dhibaatooyinka dadka geysanaya falalka ammaandarre. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.